Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin saxafiyiinta Jubbaland ee kulankan ka soo qaybgalay magaalada Kismaayo. Saa la socotaanba, muddooyinkan waxaa socday qorshe lagu dhisayo ama dib loogu dhisayo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Qorshahaasna muddo ayuu soo jiitamayey ilaa laga soo bilaabo go-aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Hadda waxaad la socotaan in magaalada Muqdisho uu ka socdo kulan ay leeyihiin ama qorshe dib loogu dhisayo ururka ayna wadaan guddigii badbaadada saxafiyiinta. Run ahaantii guddigu way dadaaleen, meel fog bayna ka soo bilaabeen arrinta, heer waxayna gaarsiiyeen ay soo dhoweeyaan qaab ee doorasho ku dhici karta. Laakiin waxa waaye farsamadii ayaa ka xumaatay, waqtigii ergada ay xulayeen ayaana waxaa dhacday isdabamarin. Tusaale ahaan, annaga Jubbaland haddaan nahay, Jubbaland waxaanu helnay 8 xubnood. Saddex meelood xataa afar meelood marka loo qabiyo hal meel maaha wixii aan xaqa u lahayn aan heli lahayn qoondada aan ka helnay ee guddiguna noogu yeeraan. Aniga waxaan ka mid ahaa xubnihii tegey ee Jubbaland ka socday ee Muqdisho tegey, haddana Kismaayo ayaan dib uga soo laabtay, waayo xubnaha meesha noo joogay ma ahayn kuwa aan ku qanacsannahay ama aan xaq u leenahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay guddiga hawsha qabanqaabinaya, hal booliya ninag xalaala ma dhasho. Waxaa hadda wadaan idinku waa dadaasheen markii hore, laakiin hadda saa waxu wadaan waa qalad. Sida hadda waxu wadaan haddaa ka gaari weydaan, waxaa soo bixi doona ma noqon doonaan waxa wariyaasha Soomaaliyeed dan u ah ama ay ku qancaan. Shalay kale qoqob baad ka hordayseen iyo laba nin oo talada wariyaasha qaybsaday, laakiin maanta ayaa meel ka xun ku socotaa, waayo qaabka hadda ay tahay waa qalad. Marka wariyaasha Jubbaland waxa aan codkooda aan ay leeyihiin oo anigana aan ka mid ahay aanu leenahay, qaabka ay wax u socdaan annagu kuma qanacsanin. Xaqa iyo qoondada wariyaasha Jubbaland ay ku leeyihiin haddii aan laga siinin, sida hadda ku socdaan ay wax ku socdaan, go-aanka ka soo bixi doonaa ma noqon doona hadhow mid quseeya Jubbaland, wuxuuna noqon doonaa mid cidda soo saartay u gaar ah. Waxaa kale oo waxyaabaha la yaabka ka mid ah, Puntland ergadeedii gebi ahaanba shirka way ka maqan yihiin. Guddiguna waxay dhaheen Puntland ergadu aan imaanin baan wadaynaa hawsha. Marka haddii dadkii maqnaa aan la qancin karin oo dadka maqan ee wax salowsan aan la qancin karin, laguna qancin karin nidaamka socda, nidaamka aad dhisi doonto hadhow intuu gaari doonaa waa muhiimadda. Aad baa umahadsantiin, wabillahi tawfiiq.